Oo ka soo qaadahaya maxkamadda waraaqda amarka lagu fatashayo guriga lagu tuhmay inuu hub ganacsi yaallo. Gurigaasi ha lahaado mas-uul noocoo rabo, mas-uul ha lahaado ama ha lahaado mid sargaal ciidan ha lahaado ama mas-uul kale oo aanan ciidan ahayn ha lahaado. Maxaan kaga jeednaa marka inaan xeeraalyaha arrintaasi aan gelino oo shaqadaasi qayb ka ahda? Maxaan kaga jeednaa? Waxaan kaga jeednaa in la hubiyo in loo hoggaansamay sharciga, in la hubiyo oo aynan qof kasta waxa ay rabta aysan samaynin, in la hubiyo, in la ogaado haddii amarka maxkamadda la diido in la diiday sharcigii, cidda ka hor timidna ay tahay in tilaab laga qaado. Saas inay tahay in la ogaado horta marka koowaad. Waxaan kaloo kaga jeednaa arrintaas iyadana muhiim ah: marka la baaro guriga, la fatasho, haddii laga helo hub lagu baarayo, hubkii la baarayay laga helo meeshaasi, in hubkaasi haddii uu qoran yahay iyo haddii uu rasaas yahay ciidan iyo haddii agab kale oo ciidan oo saanad la xiriirta ciidanka ay tahay, in dhammaantiis la keeno maxkamadda si go'aan sharciga waafaqsan looga gaaro ee meeshaas la keeno. Lama kala reebi karo hubka, dhammaantiis waa la keena. Waxaana ka bilaabaynaa kuwa hadda yaalay oo xeeraalyaha uu taliyuhu uu sheegay, xeeraalyahan ku wareejinaynaa dhammaantood hubka. Sidii waxaa lagu xisaabinaa arrintaasi saraakiisha naftigeeda oo fulinaysa howlgalkaa lagu xisaabinaa, oo la leeyahay wixii lasoo qaaday ayagoo dhammaystiran ma la geeya maxkamadda. Maxkamadda markii la geeya, iidaa go'aan ka gaarayso sida laga yeelayo markaas, idoo fiirinayso habraacyadii lasoo saaray oo sharciga waafaqsanaa, idoo fiirinayso arrintaasi. Marka in la xadgudbo oo uu sameeyo qof, cid qofka lagu helay inuu ku xadgudbay, uu sameeyey xadgudub la xiriira ka ganacsiga hubka uu sameeyey, waxaa laga qaadaa tallaab adag oo sharciga waafaqsan. Hubka uu gacanta ku hayana waa lala wareegaa. Waxaan ku celinaynaa mar walba in saraakiisha amnigu cidda lagu haayo caddeymaha oo ay la xiriirta galkiisa, galkooda iyo caddeymahooda ay ku wareejiyaan xeeraalyaha. Maxkamad ahaan annaga waxaan diyaar u nahay in qofkii la hubiyo inuu hub ka ganacsahaya. Ninka qofka hubka ka ganacsado badqabka muwaadinka iyo amniga guud ee dalku khatar ku yahay. Qofka haayane oo u hayhaayo raba inaa meeshaasi ka irsaaqad ka raadinaya naftigiisana, intaas in la eego amniga muwaadinka iyo badqabka dalka iyo xadgudubba markaas naftigiisa mas-uuliyadda markaas lagu tuhmayo ku xadgudba ayuu ninkaasi asnaga usii dheerba. Annaga waxaan samaynaynaa warqadaasi waa la qoraa, waana la daba istaagaa, waa la hubihaa labada shayba. Aadaa u mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IBTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.